Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya intuu joogay safiirka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, si aad ah oo mug weyn ayay noola shaqeeyeen, oo saaxiibtinimo ku jirto, waalidnimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto. Intaba way noola shaqeeyeen, waxyaaba badan naga caawiyeen oo la xiriiraan running costiga iyo wax walbo baahiyo la xiriiro oo ardayda markaas soo wajaha. Waa kaga mahad celinaynaa safiirka hawshaas oo ardayda Soomaaliya u qabtay iyo garab istaagga. Runtii waxaan dhihi karaa safiir Tarsan waa shakhsi aad u jecel in wax la barto. Secondary-ga markii Soomaaliya laga imaado, inta waxaa loo baahan yahay in laga bedelo qolo waxaa loo geeyaa loo Kenya Qualification Authority. Kuwaasa waxay sameeyaan shahaadada bedel ku sameeyaan, then kuwaas in shahaadada laga soo qaado, ardaygii laga caawiyo arrimahaas admission. Kadib shahaadada master hadduu rabo oo bachelor oo wato Soomaaliya ah, waxaa loo baahan yahay haddana in loo geeyo qolo la dhaho High Commission Universities ama Commission Universities u taqaaniinba. Basic-ga ardaygu uu u baahan yahay ee aan ka caawin jirna ardadaas ahayd. Arday badan oon caawino way jiraan, kuwa weli aan sii caawinana way jiraan. Waxaa farxad noo ah qaar badan oo aan nagu soo gaaray xilkan intaan haynay inay qaarkood jaamacada dhameeyeen, qaarna jaamacadda hadda gebagabo ay u marayso.
Mudane safiir, waxaan ku faraxsanahay muddadii aan shaqaynaynay inaanu shaqo badan ka qabanay, aanan u qabanay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Haddii ay ahaan lahayd inaanu waxa weeye ardayda soo gelaysa halkan jaamacadaha gelaysa, waxyaaba badan oo lagu xirxiraa jira, admissionadoodii inaanu waxa weeye u fududeyno, howlo badan oo lagu xirxiro inaan u fududeyno. Waxaan halkan u joognaa oo u shaqaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kenya wax ka baranaysa. Waxaana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga iyo sida wanaagsan aad noola shaqaysid, mudane safiir.
Dadka Soomaaliyeed oo hadda soo socda iyo hadda kuwa jooga, dhulkayaga waxbarashadiisa waa in la baraa, dalkayaga waa in la baraa. Jaamacadahan banaanka loo soo aadahayo, masterta iyo haddaa la koreeyahay PhD dana, sidii dowladda Soomaaliya waa inay ka shaqaysaa siday aqoontaas gudaha uga kobcin lahay, waayo aqoonta banaanka ah waxba nooma ah. Qofka juquraafigiisi baa la barayaa, historygiisi baa la barayaa, taariikhdiisi baa la barayaa, dhaqankiisi baa la barayaa, laakiin haddii kaayaga uusa aqoon, qofku waa adkaanaysaa siduu horumar ugu sameeyo.
Naan oo dhan ayaa laba wiil, midna uu yahay beeraha, midna uu yahay xoolaha. Kalluumaysiga iska badaa, baddeenna waa loo soo kalluumaysi tagaa. Kalluunka laga qabto ayaa billions gaaraya dollar kalluunka laga qabto. Biirina, ha ku biirina sida qabaa'ilka, qabyaaladda ha ku biirina, sababtoo waddankeennu adinkaa rajada dhan adinkaydan saaran tahay, dhallinyaro wax soo baratay oo waddanka u soo noqonaysa. Haddii marka maskaxdii qabaliga ahayd ee ummadda isku diraysay, ee ummadda kala fogaynaysay, ee ummadda colaadda gelinaysa haddaad ku biirteen, waxbarashadaada zero wey, waxba kama jiraan wey. Marka dagaalka ka socda waddanka ee lala dagaalama argagixisada waa dagaal muqadas ah oo in la dagaalamo ay waajib tahay. Ka qayb qaata, ra'yi uga qayb qaata, dhaqaale uga qayb qaata, fikir uga qayb qaata, dhiig shuba. Ninkan odaygaa ii sheegaa in wax la aruurinayo, daawooyin iyo wax lagu gado iyo waxaasoo dhan waa arrimo muhim. Marka ka qayb qaata in maaragtay aad maadooyinka saxda dooratiin ee waddanka anfacahaya inaad dooratiin, in aad yaraysiin maaragtay political science iyo international relations iyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.